Jirka inta soo qaadisoo sabubarin saddex goorna sidaas yeeli. Waxaa tira nabigo huwa, huwada waxaan u celinaynaa sababku ku celi somaa ku dhihin unsur lanaa rabbaka, soma dhihin rabbigaa ku celi. Waxaad tidhahdaa qul, waxaad tidhahdaa huwa rabbigeen Allahu alla weeye, axadu mid weeye, khabar bacda khabari ow bedel, labadaas mid baa kusoo mari karta. Dariiqo kale jirtoo loo maqlay karo. Huwada inaad damiir sha'ni ka dhig oo tidhahdaa huwa arrinku waxa weeye Allaahu alle axadu mid weeye. Arrintan anigu idiin sheegaya waxay tahay alle waa mid, laakiin beri horaa ka kaxay inaad sababkii gooni sheegin. Waxa weeye aad tidhaahdo sababkii celi, huwa rabbigeen Allaahu alle weeye, aniga rabbigeen sababta axadun hal mida weeye. Axad waa waaxid fii daati, daatadiisa waa mid, daatadiisa ma jirto shariik male. Afcaashiisa waa mid oo afcaasha uu sameeyo mid lamida wax samayn kara ma jiro. Sifaadiisa waa mid oo sifaada rabbulcaalamiin leeyahay sifo u eg axad uma jiro oo keliya ah. Cibaadadana waa mid axad sifo oo la mudan ma jiro. Marka waa waaxid fii daatihi, wa waaxid fii afcaalihi, wa waaxid fii sifaatihi, wa waaxid fii cibaadatihi. Midna afartaas waa waaxid. Alla daat ahaan waa mid, daatadiisa daata shabaha ma jiro. Ilaah sifaadiisa waxa afcaashiisa waa waaxid oo afcaasha u sameeya mid lamida wax samayn kara ma jiraan. Ilaahi weynaa subxaana watacaala sifaadiisa waa waaxid oo sifaada uu leeyahay sifaad u eg wax leh ma jiraan. Alla cibaadada waa waaxidoo axad shariik kula oo la mudan ma jiro, keligiisa mudan. Allahu marka axad lafdiga ah waxaa sida tafsiirka Ibnu Kasiirka iyo keyrkiisa kugu qoran, lafdigan alle inaan ahayn laguma itlaaqaa kugu qoran. Ilaahay inaan ahayn axad lama dhihi karo, laakiin faahfaahin dheeraada u baahan. Waxay tahay lafdul axad lama isticmaalay carabiga ku leedahay. Mar waxa weeye nafyiga ka horeeyo, waa wax la diidayo. Markaas nafyigu ka horeeyo waxaa loo isticmaalaa waxa weeyaan istiqraaqu jinsi, jinsiga lagu anfiyaa, oo haddii la yidhaahdo maa fi daari axad, daarta qof kuma jiro, macnaha laba kuma jirto, toban kuma jirto, mid kuma jiro, saxaaxa kuma jiraano, wax ku jiro ma jiro. Nafyigu jinsiga dhan lagu anfinayo loo isticmaalo, halkaas isticmaalayna le markii nafyi ka horeeyo. Laakiin markay musbat tahay, hadda waa musbat, soma jeed, nafyi kama horeeyo, waa la sugaya. Alla mid weeyaan, waa la suga ee diidid maaha. Markaa saddex isticmaalay carabiga ku leedahay. Mar cadad ayaa la socda, axada cashara, axada cishruun, wax alla wixii la siinaya loo isticmaalo, markaas ay cadadka la socdo. Marna waa la idaafeeyaa, fabcasuu axadakum biwaariqikum haadi ila almadiina, fabcasuu axadakum waxa weeye qof kamida sida waa asxaabulkahf, dhalinyarada asxaabulkahf oo la war mid idinka kamida. Markaas waxa weye mid idin kamida wey macnaheedu ay idaafaysan tahay. Ama axadukumaa fayasqi rabbahu khamraa, labadiina mid idin kamida markay idaafaysan tahay wata. Labadaas haddii laga daayo cadadna kuma jirto mana idaafaysan, iyadoo mutlaqa oo sifa ah, markaas wey alla inaan loo isticmaalo. Laba ilaah hebel waa axad iyo alla axad dhaqan. Markaas waa markay mutlaqa tahay oysan cadad ku jirin idaafaysan. Sidaas waxaad macnahaas maka raajicin kartaa Araagib Lasfahaani, Mucjamu Mufradaati Alfaad Alqur'aan. Allahu alle alsamadu waa midka baahida iyo danaha loola fadhiyo. Asamad shan macnaa lagu fasiyo. Asamad shan macno, shan kala qaado. Ibnu Kasiirkuna waa ku dhigaa. Macnaha ugu horeeya waxa weeye alladii yasmudu lkhalaa'iqu ilayh, waa axadka makhluuqyaalku baahidooda ula qabtaan. Axadka makhluuqyaalkoo dhan baahidooda ay la aadaan oo ula qabtaan way Allah. Cid kale oo baahida makhluuqa wax ka qaban kartaa ma jirto. Waa macna Cabdullahi ibn Cabbaasna ku sugan yahay. Macnaha labaad Cabdullahi ibn Cabbaas asna laga wariye wuxuu yahay asayid alladii qad kamula fiihi sunnatu, waa sayidka sayidnimadiisa ku kaamil.
Sharafta ku kaamiloobay, weynanka ku kaamiloobay, cilmiga ku kaamiloobay waa sayid asayid alladii qad kamula fii sunnati, sayidka ama sariirka sharafta leh ee ku kaamiloobay sayidnimada iyo sharafta. Waa macnaha labaad. Macnaha saddexaad wuxuu yahay albaaqi bacda khalqi, alsamad albaaqi bacda khalqi, midka baaqiga noqonaya makhluuqiisu markay baabaan ka gadaal. Macnaha afraad, asamad macnaheeda waxa weye midkaan waxna ka soo bixin, waxna cunin, waxna kama soo baxaan, waxna ma cuno. Macnaha shanaad, alsamad macnaheeda waxa weye alladii laa jawfa lahu, midkaan caloosha lahayn. Shan macno wey. Macnaha koowaad oo ah asamad, alle waa midka baahida loola qasto, iyo macnaha labaad oo ah asamad, alle waa sayidka kaamilka ah, iyo macnaha labaad oo ah asamad, alle waa midka baaqiga addoommadiisa ka gadaal, iyo macnaha afraad oo ah asamad alladii lam yakhruj minhu shayun walaa yadcam, midkaan waxna ka soo bixin, waxna cunin, iyo macnaha shanaad oo ah alladii laa jawfa lahu. Asamad waa midkaan caloosha lahayn. Shanta macne waa xaq, shantaba macnahoodu waa saas. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Kasiir, Alxaafid Abulqaasim Adabaraani, Kitaabu Sunna, markuu macaanidaas shantaas sheegay wuxuu yidhi: wa kullu haadihi saxiix, shanta macnaba waa sax, shanta macnaba waa sifaat rabbigadu jiri. Asagaa baahida iyo loola qastaa, asagaa sayidoo sayidnimo ku dhammaatay, asagaan calool lahayn, asagaan waxna cunin, waxna cabin, asagaa baaqi noqona bacda khalqi. Marka shanta macnaba Ilaahay sifaatiisii uu leeyahay weeye. Markaasaa qof walba macaanidii ballaaqnaa mid kamida sheegay. Marka isaga shanta macno wey. Lam yalid, alla wax ma dhalin, oo Ilaahay wax ka farcamay ma jira. Walam yuulad, allana lama dhalin, oo meel ka soo farcamay ma jirto. Awal male alle, meel ka soo bilowday ma jirto. Awalba male, walawal walaakhir, horay warkiis waa jiray, meel soo bilowday ma jirto, meel ku dhamaadaana ma jirto alle. Marka walad male oo wax kama farcamin, waalidna male. Ilaahay weynaa waaba inkira, wuxuu yidhi: amaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxiba. See walad ku yeeshaa zawjo oo kale? Subxaan Allah. Walam yakun axadun, axadun yakun, walam yakun axadun, qof ma ahan, kufu'an mid u dhigama lahu alle. Ma jiro Ilaahay axad shabaha oo kufu ah, laa xagga daatada walaa xagga afcaasha walaa xagga sifaata, axad Ilaahay muqaabil u ah oo u dhigama ma jiro. Walam yakun axadun, qof ma ahan, kufu'an mukaafi'an mid u dhigama lahu alle. Qul waxaa tiraa: huwa rabbigay Allahu alle weeye, axadun waa mid, Allahu alle asamadu waa midka baahida iyo danaha loola qabto. Lam yelid, alle waxba ma dhalin, walam yuulad, alle lama dhalin, walam yakun mana ahan axadun qof kufu'an mid u dhigama lahu alle. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuratu Saba.